Jabhadda Xoreynta Oromiya oo dagaal kula jirta xukuumadda Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaaminayo ayaa si adag ugu hortimid damaca Itoobiya ay ku dooneyso badda Soomaaliya. Jabhadda ayaa qoraal ay soo saartay isaga fogeysay in Abiy Axmed uu yahay nin qowmiyadda Oromada ku matala heshiisyada ama tallaabooyinka uu qaadayo. Si gaar ah waxay u soo hadal qaadeen heshiiskii badda ee dhowaan Abiy Axmed oo la siixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafadeed ka soo baxay jabhadda Oromiya islamarkaana uu ku saxiixan yahay afhayeenka jabhadda ayaa lagu caddeeyey in markasta maamulka Abiy Axmed uu faafiyo dacayad uu isugu ekeysiinayo inuu yahay mid matala dadka Oromada ee Itoobiya. Sidoo kale jabhadda ayaa ficilada Abiy Axmed ku tilmaantay kuwo marin habaabin ah oo lagu jaha wareerinayo shacabka Itoobiya si xukunka uu usii joogo. Jabhadda ayaa intaasi raacisay in ay Oromada dagaal kula jirto nidaamka Abiy Axmed, heshiiska hadda Somaliland lala gaarayna uu yahay xeeladinaha caalamka loogu jeedinayo dagaalada iyo dhibaatooyinka daran ee ka socda gudaha waddanka Itoobiya. Sidoo kale waxa ay jabhaddu caddaysay in heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed uu xadgudub ku yahay madax bannaanida dalka Soomaaliya. Warkan ka soo baxay mucaaradka Itoobiya ayaa guul weyn u ah Soomaaliya. Abiy Axmed ayaana wajahaya godoon siyaasadeed oo caalami ah tan iyo markii uu ku soo xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya ee heshiiska qar iska tuurnimada leh uu la galay Muuse Biixi Cabdi oo sharci darre ku siiyey baddan 20 kilomitir.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.